Daacadiisiina la imaanhaya, si saxanna oo la imaanhaya, attaqiya. Marka yani xadiidkana wuxuu taabanhayaa mawdic alikhlaas, mawdic alikhlaas buu taabanhayaa, min baab alikhlaas. Khafiga cibaadada qarsanhaya, taqwada waxay ka imanaysaa maarata ikhlaasay ka imanaysaa. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu Ilaahay ka aqbalaa cibaadada. Taqwaduna waxa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo cadaabka Ilaahay, uu wiqaayo ka samaysto cadaabka Ilaahay, inuu ka samaysto wiqaayo, wax ka ilaaliya. Oo maxaa ka mid ah? Cibaadadan aan samaynayno Ilaahay darti haddaad u samayso, wiqaayo waayo, waxay kaa ilaalinaysaa cadaabka kaa ilaalinaysaa. Laakiin cibaadadii aan samaynayna haddaad istutus u samayso, ha lagaa sheega haddaad u samaynayso, dadka aad ku dhex geshid haddaad u samaynayso, warta taas taqwo ma aha, taas waa cibaado aad maaratay kaa khaldantay weeye. Marka saas weeye, qofku waa inuu Ilaahay maaratay cadaabkiisa uu ka samaysto wiqaayo, wax ka ilaaliya. Wa fi xadiisi Mucaad can inabiyi sala allahu alayh wasalam: in Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay min cibaadihi addoomihiisa alakfiyaaa, kuwa qarsoon, alatqiyaaa ee cabsada, ee ka cabsada isaga, aladiina kuwaasoo idaa xadaruu haddii ay soo xaadiraan oo meesha dadka mujtamaca ay soo dhex galaan, lam yucrafuu aan la garanaynin oo farta lagu fiiqaynin, waa hebel aan la dhahaynin, lama yaqaanaba, dadka buu iska soo dhex gale, nin muxuu ahaa baawir iyo maaragtay muuqaal iyo magac dadka dhexdooda kula ma aha. Ay laa taraa shayan min aathaari alcibaadati, yani shay aad yani cibaadadiisa lagu buunbuuniyo oo maaragtay dadka uu ku muuqdo uma laha. Walaysa min ahli adwaa, dadka muuqdana ma aha, waa nin aan muuqanin cibaada maaragtay oo qarsoon way. In Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay min cibaadi alakfiya aladiina kuwaasoo idaa xadaruu hadday soo xaadiraan lam yucrafuu aan la garanin, wa idaa gaabuu haddii ay maqnaadaanna lam yuftaqaduu aan la tabin, aan la tabin. Tabitaanka ma taqaana? Xooluhu markii ay dhumaan qofka maaratay wuu tiriyaa kow, laba, saddex, muxuu soo saari markaa? Wixii maqan buu soo saari, wuu tabay. Marka xoolihii waa la tabay, xoolihii muxuu ahaa saas waay. War meesha alaabta ii taallay awey, alaab baad meeshan kaga tagtee, qaar baad weyday, waa tawday. Marka ninkan kadi markii uu mujtamaca soo dhex galo, markii uu mujtamaca uu dhex joogana lama garanayo oo lama arkayo oo nin muxuu ahaa muuqdo oo lasoo dhaweeyo oo la garab ordo ma aha. Markii uu maqan yahayna nin la tabo oo hebel awe, hebel baa maqan la yidhaahdana ma aha ninki samaad. Lam yuftaqaduu. Ulaa'ika kuwaasu a'imatu lhudaa, hanuunka a'imadiisii weeye, wa masaabiixu lcilmi, cilmiga yani faynusihiisii weeye. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: tuubaa likulli cabdin, duubaa waxaa janno ay usugnaatay likulli cabdin adoon kulligii oo lam yacrif innaasa dadka aan aqoonin, walam tacrifhu nnaasu dadku aynan garanaynin. Dadka ninka aan isagu dadka aqoonin, isagana aan la aqoonin, ninkaasaa muxuu ahaa nimay janna usugnaatay. Saas waa sida hadda kitaabkeena inoo qorahaya wey. Sida kale oo maaragtay nusqooyinka qaarkood ay qorahayaan, duubaa likulli cabdin nuwamatin, duubaa waxay usugnaatay, janna waxay usugnaatay likulli cabdin adoon kulligii oo nuwamatin qarsoon, addoon qarsoon kulligii bay usugnaatay, janna usugnaatay, kaasoo carafa naasa dadka isagoo aqooda, carafa naasa dadka yaqaana, kii wanaagsan ee wanaagga wanaag ku yaqaana, kii xunna xumaan ku yaqaana, isaga dadku waa yaqaana. Walam yacrifhu nnaasu dadku laakiin ma garanhayaan isagu, dadku waa u kala bidhaamhayaano, ninka xunna waa arkaa, ka fiicanna waa garanhayaa, laakiin isagu dadku iyagu ma garanhayaan. Isagu waa nin qarsoon oo khaamil ahoo aan la garanaynin, laakiin isagu dadka garanhaya, dadka salaaxooda iyo faajirnimadkooda iyo waxooda ku kala garanhayaa. Samaari saas yiri maaragtay. Wuxuu ui lam yacrif innaasa walam yacrifhu nnaasu wacarafahu Allahu, Allah aqooday minhu isaga biridwaanin, Ilaahay baa yaqaana. Dadku haddaynan aqoonin, Ilaahay baa qofkan kada yaqaana. Muxuu ku yaqaanaa? Biridwaanin, raali buu ka noqday. Ulaa'ika kuwaasu masaabiixu lhudaa, hanuunka masaabiixdiisi iyo iftiinadiisii weeye. Tujlaa canhum waxaa laga faydahayaa kula fitnatin mudlimatin, fitna madow kulligeed baa laga faydahayaa. Qofkaasi mar kasta oo dhibaata ay timaado, dhibaatadaa Ilaahay waa ka qaadahaya. Marnaba dhibaato inuu ku hakado lagama yaabana, Ilaahay baa u gargaarahaya. Leanna qofkan waxaa weeyaan cibaadada Ilaahay buu wuxuu u qabanhayaa si maaragtay daacad ah oo ikhlaasa oo aan maaragtay aan shak ku jirin. Tujlaa canhum waa laga faydahayaa kula fitnatin, fitna kulligeed, mudlimatun. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu: kunuu judada alquluubi, ahaada kuwa quluubtoodu ay cusub tahay. Judad alquluub noqda. Quluubta maxaa lagu cusboonaysiiyaa? Quluubta maxaa lagu cusboonaysiin? Bitawbati walinaabati walikhlaasi. Cibaada haddaad qabanayso, ikhlaas inaad u qabato. Dembi hadduu kaa dhaco, inaad toobad keento, inaad Ilaahay u noqoto, Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan. Tawba nasuuxa mar kastaba ayaa lagaa rabaa maarata. Kunuu ah waxaad ahaataan judad alquluubi, quluubtadu kuway cusub tahay, bilinaabati iyo bitawbati walinaabati iyo walkhoof ay ku cusub tahay wey. Khilqaana thiyaabi, dhar duuga leh, dhar duuga leh, macnaha aan muuqaalkooda aan la bidhaaminaynin oo aan tooshka lagu shidayn oo dadku daba guuraynin. Ko musaabiixa alhudaa ahaaba, kuwa habeenkii iftiimiya, musaabiixa dalaam leh, masaabiixa dalaami, habeenkii kuwa iftiimiya noqda oo habeenkii faynusya u noqda. Habeenkii say faynus ugu noqon? Inta salaatuleilka mugdiga la jiro ayay tukanhayaan, oy qur-aanka akrisanayaan, oy cibaadaysanhayaan, oy wardinhayaan, oo maaragtay ay daacad iyo cibaada la imanayaan. Masaabiixa dalaam takfoona waad ka qarsoomaynaysaanoo calaa ahli lardi, dadka dhulka joogaad ka qarsoomaynaysaanoo wax idin yaqaanaba ma laha. Watacrifu wa tucrafuuna, waa laydin garano, fii ahli samaai, ahlu samaha ayaa idin yaqaana oo laydin geyn. Ahlu samaha ayaa idin yaqaana. Haddii idinka dadka ahlu ardiga aydan idin aqoonin, yaa idin yaqaana? Ahlu samaai baa idin yaqaana. Ahlu samaai say idin garanayaan? Marka xadiis baa soo aroray nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yihi: ina Allaha idaa axaba cabdan bisababi daacatihi lahu. Ilaahay markii uu jeclaado addoon, ilaahayna muxuu kugu jeclaan? Ida daacadiisu kugu jeclaan. Ilaahay wax aad siisay iyo wax idinka dhexeeyo nasab iyo qaraabi iyo midna ma jiro. Ilaahay wuxuu kugu jeclaanayaa cibaadadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo muxuu ahaa maaragtay, taasuu ilahay kugu jeclaanaya. Ina Allaha axaba idaa axaba cabdan bisababi daacatihi lahu una uu ku jeclaado, naada alxaqu tabaaraka wa tacaala Jibriila. Ilaahay wuxuu u yeedhayaa malakul Jibriil buu u yeedhi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu dhihi: ina Allaha yuxibu fulanan, ilaahay wuxuu jeclaaday fulane, faaxbibhu, adigu jeclow. Horta marka u horreysay qofkan ilaahay baa jeclaaday ee adiguna jeclow Jibriilow. Fa yuxibu Jibriilu, Jibriil baa jeclaanhaya. Uma yunaadi Jibriil baa dhawaaqhaya oo fii ahli samaai buu ku dhawaaqhaya: ina Allaha yuxibu fulanan, ilaahay hebel buu jeclaaday, faaxibuuhu. Fa yuxibuhu ahlu samaai baa yaa jeclaanhaya. Kadib maxaa dhici? Uma yuudacu lqabuulu fi lard, arlada ayaa qabuul loogu soo dejino, arlada qabuul loogu soo dejin, arlada qabuul loogu soo dejin. Macnaheedma waxaa weye dadka o dhan baa ka daba dhici? Maya, col baa lala noqon, waaba la dili. Laakiin dadka jecliyay noqonayaan dadka yaqaana ee ahlu tawxiidka iyo dadka muxuu aha ilahay ka cabsanaya, dadkaasaa jeclaanhaya. Nabigeena maxaa ku dhacay sala allahu alay? Daaif markuu tegey maxaa lagu dhigay? Uxud markii uu dagaalka jiray maxaa lagu dhigay? Ya ahlulxaqa waa la neceb yahay. Marka ahlulxaqa waxaa un jecel ahlulxaq baa jeclaan, saas wey. Marka haddii ka waran adiga samada lagaa naadiyo, ha ilaahay baa ku jeclaaday, Jibriil baa yuu u sheegay, Jibriilla malaa'igtii buu u sheegay, ahlu samaha baaba lagaa yaqaana, hebel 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 baa lagu soo waa lagu abtiriyey. Marka nin meeshaa ka magacaaban oo meeshaa iyada ah muxuu ahaa samada ay yaqaaneen, muxuu uga baahan yahay dad ul jooga? Muxuu uga baahan yahay? Waxba ogama baahna. Marka saas way. Ilahay naga dhigo kuwa ahlu samaha laga yaqaane eh samada laga jecel yahay. Ilahay naga dhigo kuwa ilahay jeclaada, Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa addoomahiisa uu jeclaaday ee samada isagu jeclaaday, Jibriil jeclaaday, malaa'igtu ay jeclaatay, ahlu samahu ay jeclaadaan. Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Watucrafuuna waa laidinku garan, fi ahli samai baa laidinku garan. Fa haaulaai kuwaas akhasu ahli gurbati, dadka ahlu gurbada ah kuwooda gaarka ah weeyaan, gaarka ah. Wahum alfaraaruuna, kuwa la carara weeye, bidiinihim, diintooda la carara, min alfitani kala carara. Wahum ayagu annuzaacu, kuwa wey laga siibay oo min alqabaa'ili, qabaaisha laga soo dhexbixiyey, aladiina kuwaasoo yuxsharuuna lasoo xashrinayo maca Ciisa bna Maryama calayhi salaam. Wahum ayagu.